Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ila joogo. Maanta ay ugu horeysa inaan Abubakar, waa laga yaaba marka qaarkood inaan ka soo bixi jirnay, laakiin si fiican isku aragno. Laakiin waxaa la idhahdaa ahlulfikir wa ahlucilmi raxim baa dhexdooda dhex fadhiya. Markaan inaan dhegeysto oon jeclahay buu ka mid yahay, isagii rag fara badan. Marka waxaan jeclahay inaan hadalkayga soo koobo. Markuu hadlayey sheekhu ama qoraalku markuu hadlayey, waxaan isdhahayey gudahayga, waxaan dhahayay, ma adiga hadlaya? Marka wax badan baa naga dhexeeya aniga isaga. Waxa uu ka hadlayey waa waxaan ka hadlo. Markaas saddex arrimood baan jeclay inaan wax ka idhahdo. Nin baa gacanta taagay, number one, hagaa gacanta lagu taagay. Number one, waxaan jeclay inaan ka hadlo, waxaa jira qofka bini aadamka ah halkee ugu qaalisan jirhkiisa iyo noloshiisa? Waxa ugu caqli ugu wanaagsan waa caqliga weeye. Aham meesha ugu wanaagsan uu Ilaahay ina siiyey oon caalamka kale kaga duwannahay waa caqliga weeye. Xataa takliifka sharcigeenna saaran wuxuu nagu saaran yahay caqliga. Haddaan caqliga weyno, wax inagu waajiba ma jiro. Marka waxa ugu muhiimsan waa caqliga weeye. Caqliga saddex jiraa ku dhacda. Caqliga Soomaaliga ana iga raali noqda, saddexda jiraba way nagu dhacsan tahay. Jirada koowaad waxa dhahdaa tactiilu lcaqli. Caqligii waan cadilnay, shaqadii waan ka joojinay, caqligeennu ma shaqeeyo. Wadaadada qaarkoodna way naga joojiyeen. Waxa dhahdaa caqligu waa sanam, ha ka shaqaysiinina, caqligu macno ma leh, caqliga looma baahno. Qur-aankana waxaa ku qoran 750 aayadood oo leh caqliga shaqaysiiya. Salaada iyo soonka iyo zakaduna waa 250 aayadood. Maxay uga bateen aayadaha fikirku aayadahaas cibaadada 750 jeer, 250 jeer waxay uga bateen? Waxa weeye, waxaa muhiim ah caqligaa ku geynaya diinta, caqligaa kaa dhigay qof muslim oo saxa. Marka jirada koobaadi waxa weeye tactiilu lcaqli, caqligii waan cadilnay. Jiro kale caqliga ku dhacda waxaa dhaha taswiiru lcaqli. Soo maaragtay lacagta in la zawiro, lacag beeno, dollar been uu jiro, caqli beenaa wada sidanaa, waa la zawiray caqligeena. Madax dhan xalay waxaan dhegaysanaya, habeen hore habeen saddexaad, madax dhan oo hadlaysa oo leh hanala soo gaadho, hanaloo soo gurmado, wax nalala qabto. War waxaan qabsanna ma jirto. Marka caqligoogii waa la xaday, waa la zawiray. Waa Soomaali jirka, laakiin caqligu Soomaali ma ah. Caqligu ma noolo qarniga 23, ma noolo dunida tan. Dowladaha la samaysanayo ma waan samaysan kari laanahay. Yani waa taswiir. Taana way nagu dhacday. Saddex, caqliga jirada saddexaad oo inagu dhacday waxa weeye caqligeena intaan qaadnaa rag u dhiibanoo korna noo haya, ininku noo fikira. Annagu ma fikirna, ininku noo fikira. Waxaa dhahdaa wisaaya. Ilmaha yar markuu iswadi kari waayo, xoolihiisa waa laga qaadaa, waa loo wadaa. Ninka waalan xoolihiisa waa loo qaadaa, waa loo wadaa. Shicib waashayna dowladdii waa laga qaado, waa loo wadaa. Maxay markaa shicibku ma waalan, eliidkeennii baa waalan in badan. Meeshan la yidhaahdo maaragtay Xamarku dhex taala, annaguna xataa Jabuuti meel caynkaas waa leenahay oo ay noo fadhiyaan, oo ninkii gala ee ka soo baxaa shan goor la salaamo, war waran, hay, maxaa soo heday, loo farxo. Meesha maxaa loo samaystay? Waa meeshii laga sameeyey markii dowladda Cusmaanidda la ridayey, Istanbul laga sameeyey weyaan, oo kanaa'istu ay ka sameeyeen, oo dadka maskaxda maydhka ka shaqeeya ay ka sameeyeen, oo laga keenay dowladdii Ataturk oo ilaa imika dagaalamaysa. Marka saddexdaa jiro baan leenahay, caqligeena ayaa qaba. Marka maxaa la rabaa? Sidaan uga baxnaa? Sheekadii Abubakar bay ku jirtay. Sidaan uga baxnaa? Horta waxaan akhrisa, wax akhrino, waxna han qorno, han ka xorowna sheekada maqaaxiyahan fadhino, dooda maalaayacniga. Dhammaanteen dhakhtaraan nahay, dhammaanteen siyaasiyiin baan nahay, dhammaanteen wadaadaan nahay, dhammaanteen injineeraan nahay, dhammaanteen gabayaa iyo hal abuur baan nahay, dhammaanteen waxaan nahay wax walba. Maxaa ka dhasha? Waxba ma nihin. Han garanno inaan wax naqaano, wax badan aan aqoon. Man calima shay, man danna annahu qad calima faqad, muxuu yihi Shaafici, jahil. Lambar wanaan waxaan qabaa, arday ha noqono, waxaan baranno, buugaanta akhrisano. Labo, dadka hadla sidoo kalena waxa qoraan, waxa la qoro, laakiin wax cilmiga la soo bandhigo. Saddex, Waxaan qabaa waxa aan qorayno iyo waxa aan dhegaysanayno han u bedilna aqoon, inaan iska hadlinuun. Qur'aanka waxaa ku soo aroortay afar shay oo cajiiba. Nabiga waxaa lagu yidhi, wuxuu yidhi: "Nabi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin." Wax cilmiya oo saynisa ii sheega haddaad run sheegaysiin. Waa number one. Qur'aanka waxaa ku soo arooray xujo keena, xujo, argument iyo doodaada daliil u keen. Saddex, Qur-aanka waxaa ku soo arooray dad baa iska dooda maxay? Bilaa kitaabin mubiin. Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa huda walaa kitaabin muniir. Waa saddex. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa waa maxay? Dadaa jira sheegta wax aynan ahayn, ku sheegta faan. Kaana maxaa laga rabaa? Laba shay. War haddaad war soo warinaysid, hebel baa war ii sheegay aad leedahay, hee, warka dee abtiri, halkuu warku ka yimiday, yaa yidhi, siduu u yidhi, halkuu ku yidhi, contextiguu ku yidhi maxay ahayd, ambarto. Labo, haddaad sheeganaysid aqoonna, hee, marag keen, daliilkeen. Okay, intaa waxaan ahayn adduunka maanta ma soconayso, laakiin waxay ka socotaa dhexdeenna. Dhexdeenna waxaa la yidhi, hee, waa la yidhi dee kulligeeni waan aaminaynaa suu sheeku sheegayay, laakiin yaa yidhi, goortuu yidhi, halkuu ku yidhi, ma dhahayno. Marka aad baan ugu faraxsanahay buuggan maanta. Waxaanan ku faraxsanahay horta ciwaanka iga cajabiyey. Dhaqankeennii baa ku dhex jira iyo waalideennii baa ku dhex jirta. Halkan kaleeta waxaa ku dhex jira muddadaasi inay ahayd muddadii ugu adkayd ee raadaysay nolosheenna. Aniga waxaan isle ahay inaa la sameeyo wixii loo jeeda burcadbadeedku waxay ahayd falsafad iyo fikrad lagu qabsanayey badaheenna iyo xeebaheenna, waana la qabsadayna. Annaga dalkayga Jabuuti waxaa degan sideed qaacido, waana 23,000 kilomitr isku soo wareega. Sideed yaa isla fadhiya? China 10,000, Maraykan 4,000. Waa labadii awoodoodii la kala qarinayay baa isku jira 3 kilomitr. Halkan Faransiisaa fadhiya, xaggan waxaa fadhiya, maxaan ku dhahdaa, Spanish, halkan German baa fadhiya. Iminka waxaa soo socda Masar iyo Sacuudi, Etoobiya soo socota. Waxay doonayaan ma garanayna anagu, ma garanaysaa? Marka annakana jaadkaan cunaynaayo, waxaan leenahay jaad waa loo cunaa, se loo cuno ma aragteen? Xaggaa waa la qabtaa. Haye, warwaran ma soo degeen? Ha, shaqa ma ka heshay miyaa? Hore ku gashee. Laa xawla walaa. Waxaan xasuustaa markiina la qabsanayay, odayaashii joogay, kuwii dagaalamay diiday meena, kuwii ogolaaday ee jooyadda bariiska la siinayay ee soo dhaweynayay u saxay dhulka qabsan kulanayay. Iminkana jooyaddii bariiska waxay noqotay dolaare yar bay noqotay. Marka Abubakar, waad mahadsan tahay, buuggaaga waad qortay, adu caqliga waa ka soo maaxisay, caqliyadii akhrinayna Ilaaha keeno. Waa mahadsantihiin de sheekh.